Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo ah daafaha dunida iyo dacada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 18-ka bisha 10aad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama beydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa, dowladda Puntland ayaa kala noqotay heshiiskii shirkadda ama kambanigii gacanta ku hayay dekadda Boosaaso, laguna magacaabo DP World, iyada oo weliba heshiis kale la saxeexatay kambani kale. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan idiin wada. Maxaa sababay inay heshiiska ay kala noqoto, kadibna ay ku amarto inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guurto gudaha dowladda Puntland? Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dhinacna meydka ayaa wadhan Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay iyaduna ku baashaalaso, arooskeedana laga tumayo. Waa Muqdisho, isma taqaano, isma oga. Dhinac meydka iyo dhaawaca ayaa la guraya, dhinaca kalena gabadha u dhalay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baashaalasa. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaanu dul tagnay oo aanu dul istaagnay ceelka Holhol. Muuqaal ayaanu iyadana bal idinka wadnaa. Halkuu ku yaala? Sidee ayuu u egyahay ceelku? Waxaan rabaa intiina arag ama maqashay ama sawir ahaan u aragtay inaan isagoo muuqaal ah idin tuso. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Puntland ayaa xidhiirkii u jartay ama shaqadii ka caydhisay ama kontoraadii kala laabatay kambaniga weyn ama shirkadda weyn ee lagu magacaabo DP World, taas oo gacanta ku haysa dekeda magaalada Boosaaso. Dowladda Puntland ayaa ka baxday heshiiskii dekeda Boosaaso oo ay kula jirtay shirkadda lagu magacaabo PO Ports oo ka tirsan DP World. Ila wareedyo ku sugan magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa noo xaqiijiyey in dowladda Puntland ay ka baxday heshiiskii PO Ports ee dekeda Boosaaso, islamarkaana shirkadaas laga wareejinayo dekeda Boosaaso. Shirkadda ayaa la siiyey waqti ay kaga guurto dekeda Boosaaso, balse waxaa dekeda lagu wareejin doonaa shirkad kale oo ka tirsan DP World, balse aan weli magaceeda la shaacin. Xog dheeri ah ayaa tilmaamaysa in sababta Puntland ay u caydhisay shirkadan PO Ports ay tahay kadib markii shirkadaasi ku guuldaraysatay in ay sidii loogu talagalay ama sidii lagu ballamay u fuliso heshiiskii dekeda Boosaaso. Ugu dambeyn, dowladda Puntland ayaa heshiiskii iyo kontoraadii kala laabatay shirkadda lagu magacaabo PO Ports, taas oo weliba hoos tagta kambaniga weyn ee DP World. Dowladda Puntland waxay heshiis labaad ay siin doontaa ama kontoraad ay la saxeexan doontaa, iyada oo ku wareejin doontaa dekeda magaalada Boosaaso, laakiinse ilaa iyo hadda kambaniga ama shirkadda ay doonaysa dowladda Puntland inay ku wareejiso nalooma sheegin, naloomana soo xaqiijin. Sababta keentay in laga caydhiyo kambanigaas ayaa ah in howlihii iyo qorshihii lagu ballamay aysan weli sideedii u fulin, sidaa daraaddeedna lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka aruursato bustayaasheeda magaalada Boosaaso. Isku soo wada duuduub, shirkad cusub oo tayaysan oo firfircown oo waxay qabato la arkayo ayay u baahan tahay dowladda Puntland. Uma baahna mid iyadu dhaqaale ka aruursata shacabka, welibana meelo kale iyo akoonna kale ka buuxsata. Shirkadaasina way iska tagtay, mid cusub ayaa hadeerto heshiis lala saxeexan doonaa. Anna waxaan rajaynayaa inaan idinla soo wadaagi doono shirkadda cusub iyo waxay qaban doonto iyo weliba magaceeda. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, ugu dambeyn waxaanu dul tagnay ceelkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku riyoonaysay inay hal mar qodato, weliba khayraadkana ay qaadato. Bal marka koowaad muuqaalkan quruxda badan iyo sida loo sharaxayo iyo xilliga ay ahaydba aynu wada daawan.
Toddoba waa la qoday, hoos baa loo qoday.
Waa barti ceelku ahaa, barti ceelku ahaa weeye. Ceelkaa maaragta.
Meeshan markii kambanigu joogay anigu goobjoog baan ka ahaan jiray, waa arki jiray, waa iman jiray. Halka rigu ka taagna wataa.
Ninka meelka lagama taagin.
Lagama taagin. 86-dii baa ahayd. Waa ka horreysay wallah. War waa ka horreysay, waa ka horreysay yaa. War waa ka horreysay.
Halkani waa ceelka shiidaalka ee Holhol. Waa ceelka laysku haysto hadeerto. Waa ceelka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay qooto qooto ay ku dhuuqdo, welibana miidda ay iyadu qaadato. Ugu dambeyn wataa waa la tegay, waa la dul istaagay. Laakiinse anu waan ogsoonahay, dadaan ku kalsoonahay, dhalinyaro yaryar oo jamaahiira ayaa ku nool deegaanadaas. Haddii ay damacdo dowladda federaalka Soomaaliya indhala-aan inay ku soo gasho, waxaan aaminsanahay qalasyadaa yaryari inay cashar u dhigi doonaan, iyagoo aanan eegi doonin amarada ka soo baxaya madaxda sarsare ee maamulka SSC Khaatumo. Sababtoo ah mar haddiiba la yiriba heshiiska ceelkan lama geynayo baarlamaanka si loo ansixiyo, dee maxaa ku hadhay halkaa? Maxaa ka cad? Waa xaditaan, waa toognimo, waa aynu wada heshiino, adigu intaa qaado, adigu intan qaado, kasii daaya, ismeenaan arkin. Hadda taasi wax soconaysa ma aha. Ceelkan intaas oo malyan oo shacaba ayaa daawanaya, mustaqbal ka raba, jiilka hadda jooga, jiilka kale soo socda, ka kasii dambeeya. Waa kii ay ku aflixi lahaayeen, waa kii ay faqriga ay kaga bixi lahaayeen, waana kii ay ku taajiri lahaayeen. Lama rabo oday gaboobay oo sii socda oo da'diisii dhammaatay inuu inta yare hadda uu sii xaabsado, welibana uu sii qaato. Waayo waynu ognahay caruurtiisa oo dhan dibadahay ku nool yihiin, caafimaad, waxbarasho, inta noloshooda ka hadhay wixii ay ku noolaan lahaayeen akoonada ayaa u buuxa. Meel kasta ha laga keeno, ama xabaala ha laga soo fogo, ama hantidii qaranka ha la xaraasho, ama meelo kale ha laga keeno, iyaga iyo ilaahood. Laakiinse waxaanu hubnaa inta noloshooda ka hadhay, intii ku filan akoonada ayaa u buuxa. Haddaba jiilka hadda jooga reer SSC ma yeelayaan, marnaba uma dulqaadanayaan nin doonaya inuu ku danaysto dantiisana uu halkaas dhaqaale uu kaga sameeyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.